Horta dhaqanka haddaad aragtid media la xiraa, doorasho la diidan yahay iyo waxaa lamid haddaad aragtid iyo dowlad goboleed la diidan yahay, doctrinekaas waxaa iskale Afwarki. Marka lama ogolo saxaafadda xortaa in la caburiyo oo doctrineka inta la soo qaato halkan la keenay fikirka Afwarki Soomaaliya lagu abalaagaray, xaaraan waaye. Sababta dowlad goboleedyadu ay aadi leeyihiin doorasho, sidaa ogtiima dalkan sumadda wanaagsan oo haysta waxay aheeday in doorashooyinka lagu qabto wakhtigooda. Waa markii ugu horraysay oo dowlad goboleedyadu madaxdooda ay diyaar u yihiin inay doorasho aadaan oo madaxda qaranku ay u diidan tahay. Sidaa la socotiin, marar fara badan ay soo celiyeen. Waxay dhaheen doorashaan aadaynaa, dib u dhiga, doorashaan aadaynaa, dib u dhiga, waqtigaa loo dheereeyay dib u dhiga. Waa markii ay ugu xumeed arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sababtoo ah waa dowlad goboleedyada diyaar u ah inay doorasho aadaan iyo madaxda qaranka oo diidan. Haddii ay sidaas ku soo socoto marka oo dibudhacu sii socdo, waxaa imaan kara, sidaa ogtihiinba, caalamka ayaa Soomaaliya wuxuu ka caawiyaa arrimo fara badan. Arrimahu ka caawiya khaasatan dowlad goboleedyada waxaa ka mid a soo kabashada dhaqaalaha, arrimaha xasilinta. Caalamkana doorashadu haddii waqtiga ku dhici weyso, waxaa dhici doonta inay ka goostaan taageerayaasha ay siiyaan dowlad goboleedyada iyo Soomaaliya dhammaanteed. Arrintaasna lama qaadi karo, culayskeeday leedahay. Madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada waqtigooda dhammaado inay u diraan doorasho. Dagaalka khawaariijtoo socda ayaa doorashada la geli karaa. Labaa geli karta, laba kalaa gadaal geli karta. Hal dowlad goboleeda waqti wax yar uga haray, inta kale waqtigooda waa dhamaadeen. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu arrintaas si degdega oo tallaabo uga qaado. Waa nin oday oo la soo doorto oo 70 jira oo Soomaaliya muddo ka soo shaqeeyey oo waaye aragnimo ula dalka oo burburka Soomaaliya joogay oo laba mar madaxweyne noqday. Kama qaldana siyaasaddu. Maanta waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu iska toosiyo. Waxaan intaas ku daraa, Puntland markii ay doorashada aadaysay, madaxweynuhu iyo tiimkiisu markii one man one vote Puntland aadaysa waa diideen. Doorashadii kale ay dhiirigeliyeen in la aado, tartankiina taageero u muujiyeen dad ka mid a dadka tartamaya. Mar haddii taas ay taageereen, ma dhici kara Puntland inay doorasho gasho nooca, dowladaha kalena ay nooc kala galaan, ma dhici karto. Madaxweynaha marka waxaa la rabaa inuu ogaado hal doorasho oo isku mid dalka inuu ka qabto, wakhtiga uu fasaxayo dalka horuu fasaxo, dalka horuu socdo. Madaxda dowlad goboleedyadana cabsida iyo cagjuglaynta lagu wado waa in laga daayo, waa in la fasaxo. Sababto anu waxaan ogahay badankood ma hadli karaan culayska haysta dartood. Waxaan jeclahay xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedyada inay inta halkan imaadaan ay si furan u hadlaan, fikradaha ay qabaan ay sheegaan, mana sheegi karaan. Marka waxaan soo jeedinaa baarlamaanka ajadayaashiisa in lagu soo daro in dowlad goboleedyada laga doodo in doorasho la aadiyo. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro arrinta Puntland. Waxaan rabaa si gaarna u taabto. Madaxweynuhu laba maroo madaxweyne noqday, waa nin odaya, waa soo shaqeeyey. Weliba marka aan mucaaradka ahayn waan shaqaynaynay. Puntland intaan tagno oo ku nasannay ayaa madaxweynaha platform gaara la siiyo. Isaga iyo Siciidana waa isqaban karaan, laakiin isaga iyo shacabka Puntland isma qaban karaan. Inuu odaynimo muujaa la rabaa, inuu tanasulaad muujaa la rabaa, inuu Siciid raadiyaa laga rabaa, inuu Puntland raadiyaa laga rabaa, inuu shaqo qabtaa laga rabaa. Dalka siduu ugu yimiday inuu uga tagaa la rabaa, inuu dalka la qaybay lagama rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaa inuu siyaasaddiisa wax ka bedela Puntland ku aadan. Tan ugu dambaysa waxaa waaye oo baryahan aan la yaabay in journalistayaasha la xiro. Horta dhaqanka haddaad aragtid media la xiraa, doorasho la diidan yahay iyo waxaa lamid haddaad aragtid iyo dowlad goboleed la diidan yahay, doctrinekaas waxaa iskale Afwarki. Waa fikirka siyaasadda Afwarki ku dhisan yahay. Saxaafad xora lagama yaqaano dalkaas. Marka lama ogolo saxaafadda xortaa in la caburiyo oo doctrineka inta la soo qaato halkan la keenay fikirka Afwarki Soomaaliya lagu abalaagaray, xaaraan waaye. Cali Nuur si qalad uu xiran yahay, wariyaasha kaloo xiran. Waxaan ku baaqaynaa madaxda dowladda federaalka inay arrintaa ka fiirsato, inay sii dayso Cali Nuur iyo wariyaasha kaloo lamida oo dalka iyo dadka u soo shaqeeyey. Waa mahadsantihiin.